Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeena qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya xog sir ah ayaa laga helay kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Warkii ugu naxdinta badnaa ayay dhadhaminayaan qoyska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Xogta soo korortay ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo aan idinkugu kala qaadaan dhigi doonaa. Waxaa la sheegay in Ikraan Tahliil Faarax akoonkeeda dowlada shisheeye ay lacago waali ah kusoo shubeen si ay u bixiso xogta qarsoodiga ah ay duuduugayeen nidaamkii dalka ka talinayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo ay majaraha u hayeen Fahad iyo Farmaajo. Haddaba lacagtan waalida ah ee lagu soo shubay Ikraan Tahliil Faarax akoonkeeda ayaa barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa, dowladaha shisheeye ee kusoo shubay sidoo kale magacyadooda ayaan soo qaadan doonaa. Lacagtan waxaa lagu laaluushayay Ikraan, waxaana la doonayay in ay kusoo bandhigto xogag fara badan oo ay qarinayeen Fahad iyo Farmaajo, xogahaas oo ay ka mid yihiin dhalinyaradii tababarka ciidanimo loogu qaaday dalka Eritrea iyo sidoo kaleba dilkii lagula kacay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimada Muqdisho, Injineer Yariisow. Maxaa sidoo kale ka jira wararka sheegaya in Ikraan walaalkeed lala laaluushay? Waan soo qaadan doonaa saaxiibayaal, warkan weyn ayaana halkan idinkugu gorfeyn doonaaye. Daawada inala sii joog, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ilaa iyo hadda waxaa taagan oo meel cad weli yaala kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo aanan ilaa iyo hadda laga salgaarin cadaalad raadintiisa. Shakhsiyaadka ku eedeysan kiiskan ayaana weli dhuumaalaysi ku jira oo qaarkood baxsad ah, weliba doonaya in ay ka cararaan Muqdisho oo ay aadaan wadamada dibadda ku yaala si ay halkaasi gabaad uga dhigtaan. Dadka baxsanaya waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo Damul Jadiid iminka ay sheegayaan in uu ku lug lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, maadaama uu si aada u difaacayay shakhsiyaadkii kiiskan wax ka ogaa amaba ka dambeeyey oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay dadka faraha badaniba qabaan. Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda maalinba maalinta kasii dambeeya waxaa kusoo kordhaya xogo xasaasi ah, kuwaas oo mudan in loo bidhaamiyo amaba loo sharaxo shacabka Soomaaliyeed meel weliba oo ay joogaan, maadaama kiiska kani uu yahay mid xasaasiyad ballaarani ka dhex abuuray shacabka Soomaaliyeed dal iyo gude meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Shacabku waxa ay darsayaan ilaa iyo haatan kiiska gabadhan maqan muddo hal sano ah, taas oo lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax, weliba ahayd madaxii internetka cyber security-ga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Ikraan waxaa la waayey oo gurigeeda laga watay 26-kii Juun sanadkii hore 2021, abbaare 2-dii saac fiidnimo xilli habeennimo ah, waxaana kiiskeeda loo tiirinayaa shakhsiyaad dhowr ah inay ka dambeeyeen oo ay ugu horeeyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo sidoo kaleba Cabdiqani Dhiirane oo loo garoonog yahay wadnaqabadkaas oo la sheegay inuu ahaa ninka gaariga uga soo qaaday Ikraan hoygeeda. Ikraan kiiskeeda iminka waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha sababay in gabadhani la dilay amaba gabadhani in la dilo, waxaana aad dadku ay u darsayaan sida ay arrintani ugu dhalatay weeyaan shakhsiyaadkii agaasinka ka ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA intii uu Farmaajo joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu gabadhani u diray cilmi baaris iyo sidoo kaleba waxbarasho heer jaamacadeed ah dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimada dalkaasi Ingiriiska ee London ayuuna ugu diray, waxayna halkaasi Ikraan ku baranaysay waxyaabo badan oo la sheego in ay ka mid yihiin maadada la yidhaahdo international relationship ama IR. Sidoo kale Ikraan waxay baranaysay cilmi ku saabsan amaba ku salaysan dhanka iyo sirdoonka. Ikraanna waxay ahayd gabar ku wanaagsan dhanka tiknolojiyadda, cilmiyo kala gedisan ayay gabadhani baratay Ingiriiska iyo sidoo kaleba Kenya ayayna cilmiyadan ku baratay.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana waxa uu doonayay inuu gabadhani ka faa'iideysto cilmigeeda oo uu uga faa'iideeyo qaranka Soomaaliyeed, laakiin nasiib darro waxaa dhacday, sida aynu kasoo xiganay walaalka la dhashay Ikraan Tahliil Faarax, in dowlado shisheeye ay lacago waali ah ku maalgashadaan Ikraan Tahliil Faarax oo ay ku laaluushaan si ay ugu suurto gasho in ay Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ceebahooda soo bandhigaan oo ay shacabka u bandhigaan, weliba iyagoo daneynaya in ay fadeexeeyaan labada nin ee dalka hogaaminaysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, waxaa loogaga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May hangarka Afisyooni, xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimada Muqdisho. Iminkana waa bannaan joog oo siyaasadda Soomaaliya lug uguma jirto. Muqdisho ayuuna degan yahay, waxa uuna doonayaa in uu dhisto guri, gurigaas oo lagu dhisayo qaaraan dadweyne, sida ay kooxdiisa Nabad iyo Nololba tibaaxeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagu waa uu maqan yahay oo dalka dibaddiisa ayuu ku sugan yahay. Tarkiga iyo sidoo kaleba Qatar, labadaas midkood ayaa la qeexayaa inuu ku sugan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la talihii hore ee amniga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lacagaha ay ku maalgeliyeen dowladaha shisheeye Ikraan Tahliil Faarax si ay usoo bandhigto xogaha ay ka hayso sirta ay qarinayaan Fahad iyo Farmaajo ayaa waxay yihiin lacago waali ah, waxaana lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Ikraan Tahliil Faarax ayaa koonkeeda lacagtan lagu arkay, sida uu sheegayba walaalkeed oo la dhashay, sida isaga uu xusay, laakiin warbaahinta Madasha Wararka ahaan ma xaqiijin karto in wiilka kani uu la dhashay Ikraan Tahliil Faarax, magaciisana lama wadaagin warbaahintii uu waraysiga siiyey. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd gabar da-deedu lagu qiyaasay 23, waxaana ay xog fara badani ka haysay sirar dhowr ah oo ay qarinayeen kooxdii dalka ka talinaysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, oo ay majaraha u hayeen ama hormuudka u hayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogaha ay Ikraan haysay waxaa ka mid ah dhalinyarada tababarka ciidannimo loogu qaaday waddanka Eritrea, kuwaas oo uu dhowaan booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Ikraan Tahliil Faarax gabadhan waxa ay xog sira ka haysay dilkii lagula kacay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqay caasimada Muqdisho, Injineer Yariiso, kaas oo xafiiskiisa lagu qaarijiyey kadib markii qarax loo dhexgeliyey. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd gacanyaraha guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, waxa ayna ka shaqaynaysay xafiiskiisa muddo sanada. 2019-kii markii uu geeriyooday Injineer Yariiso ayaana Ikraan waxa ay u duushay London si ay halkaasi aqoon kororsi ugu soo samaysato, laakiin waxa uu yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ka war helay in Ikraan akoonkeeda lacago waali ah lagu shubay, lacagahaasna looga gol leeyahay in lagu soo bandhigo fadeexadaha iyo ceebaha ay dhex jiifaan Fahad iyo Farmaajo. Kadib markii uu kasoo dejiyey gigida ama madaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Ikraan waxa uu go-aansaday inuu qaarijiyo oo uu dilo, gebi ahaanna uu ka takhaluso si ay baaqi ugu sii ahaato siraha uu qarinayo. Ikraan Tahliil Faarax nasiib daro kama waantoobin in ay Muqdisho timaado, waxaana jirta in aysanba ka baqaynin amaba ay ka cabsanayn Fahad, waxaana labadoodaba ay ahaayeen saaxiibo aada isugu xeldheer oo shaqo wadaag ahaa. Inkastoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhowaan waraysi uu bixiyo ku sheegay in Ikraan uusan wax shaqa ah ka siinin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA intii waagaasinka ka ahaa. Lama oga ilaa iyo hadda, lagamana qiyaasi karo in Ikraan ay ku maqan tahay gacanta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse sida ay odorosaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Ikraan waxay ku maqan tahay gacanta la taliyii hore ee amniga madaxweynihii hore ee dalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin, wariyihii hore ee telefishinka Aljaziira, haatan waa uu dhuumaalaysanaya, waxaana uu doonayaa inuu ka baxsado gacanta cadaaladda. Hay-adaha garsoorka inuu hor yimaadana ma fududa ayay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo taxliiliya weliba u dhunduleela arrimaha siyaasadda waddanka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba saaxiibadiisa kale ee kiiskan kula eedeysan waa baxsad, hay-adaha garsoorka ayaana doonaya iyaguna dhankooda in ay cadaaladda soo istaajiyaan. Qoyska Ikraan ayaa sidoo kale naawilaya cadaalad ay daawadayaal ka yihiin shacabka Soomaaliyeed oo ay hesho Ikraan Tahliil Faarax. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan, halkan ayaana kaga socon doontaan.
Daawada muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka Furaga Malaka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reebtan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.